Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray xiisadii u dhexaysay ciidankii Saadiq John iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kadib cabsi xooggan oo laga qabay in dagaal uu ku dhex maro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan qarsoodi ah la yeeshay Saadiq John kana dalbaday in dalka uu ka tago si loo baajiyo dagaal sokeeyo oo Soomaaliya ka qarxa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo bannaanka soo dhigay qorshihii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa soo qabashada Saadiq John, kuna dhawaaqa dagaal culus oo ka dhana madaxweynaha dalka. Iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo digniin kulul hawada u maraysa beesha caalamka kana dalbatay in gacanta ay kala baxda arrimaha Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawinaa subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray xiisadii u dhexaysay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Saadiq John ciidankii uu hogaaminayey, xilli laga cabsi qabay in dagaal culus uu ka qarxo magaalada Muqdisho oo u dhexeeya labada dhinac. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo u warramayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xiisadii u dhexaysay ciidanka dowladda iyo kuwa daacadda u ah taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kuwaas oo laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Caliyare ayaa sheegay in xiisadaas ay ku lug lahaayeen dad uu sheegay inay colaadda ku naaxaan, isla markaana ay ku baaqayaan in dhibaato xoog leh laga abuuro caasimadda dalka ee Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay in laga hortegay xiisadaas kadib dadaallo uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku baxay in la qaboojiyey xiisadaas. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad ay ku jirto ugu celiyey guryahooda, ayuu yidhi Caliyare maruu hadlayey. Wuxuu sidoo kale intaas ku sii daray in wax colaad ah ama amni darra aysan ka jirin magaalada Muqdisho, isla markaana ay heegan ku jiraan ciidanka amniga dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Caliyare ayaa ku baaqay in looga baahan yahay in aanan la siyaasadeen amniga magaalada Muqdisho, uuna yahay wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, laakiin cid gaara aysan lahayn amniga caasimadda dalka wakhtigan. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay soo baxiyeen warar sheegaya in Saadiq John iyo ciidankiisu ay degeen xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaaqyo ciidan oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jiray in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ay ku baxeen halka ay joogaan Saadiq John iyo ciidankiisa, waxaana laga cabsi qabay in dagaal culus halkaas uu ka qarxo, maadaama Saadiq John uu wato ciidamo aad u badan, sidoo kalena ay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wacad ku maray in aanan la weerari karin Saadiq John, isla markaana ay ku biiri doonaan dhinaca Saadiq John haddii dagaal lagu qaado. Sida aanu ku helna xogihii ugu dambeeyay ee soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Saadiq John iyo ciidankiisa ay ka baxeen xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho, iyagoo dib ugu laabtay halkii markii horeeta ay ka yimaadeen oo ah garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho agagaarkiisa. Waxaana arrintaas ka qayb qaata oo waqti ku bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo la tilmaamay inuu ka hortegay dagaalkii cuslaa oo labada dhinac ay isku diyaariyeen, maadaama Saadiq John oo helay garab weyn kana helay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ku heyb ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda uu doonayay in weerar culus ay ku qaadaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan qarsoodi ah la yeeshay Saadiq John iyo musaafiriin loo qorsheeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay ka tanaasusay amarkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in lasoo xiro taliyihii hore ee ciidanka qaybta gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Ciidamo fara badan ayaa loo diyaariyey in ay weeraraan hoyga uu degan yahay Saadiq John ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadan ayaan lagu arkayay waddooyin badan oo soo gala halka uu degan yahay, balse wax walba waxay isbedeleen kadib markii ay midho dhaleen dadaallo uu qayb ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hor yimid in ninkaas weerar lagu qaado, dowladda Soomaaliyana ay ku qaaddo. Haddii ay qaadana ay isbedeli doonto xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka dalbaday in laga baaqsado weerar lagu qaado Saadiq John oo dhiig badan uu ku daato, wuxuuna sheegay in saameyn culus ay ku yeelan doonto madaxda ugu sarraysa dalka haddii weerarkaas ay qaadaan. Ila wareeje ayaa waxay noo xaqiijiyeen in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala uu gurigiisa ku booqday Jenaraal Saadiq John, isagoo ugu baaqay in uu aqbalo soo jeedinta uu markaas waday, taasoo la sheegay in uu aqbalay ugu dambayntii Saadiq John. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in goor dambe uu Saadiq John la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isla markaana ay ka wada hadleen safar musaafirin ah oo ninkaas uu kaga tegayo dalka oo idil. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku soo qoray in Muqdisho ay tahay mid nabada, islamarkaana aysan jirin wax dagaala oo xilligan ka jira Muqdisho.
Marka laga soo tago hadallada ka soo yeeray dhanka dowladda Soomaaliya, waxaa jira ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in Villa Soomaaliya ay beddeshay mowqifkoodii hore oo ahaa in la weeraro lana soo xiro Saadiq John, sababtuna ay tahay in Isniintii uu damcay inuu hakiyo kulankii xildhibaanada golaha shacabka ay ku meelmarinayeen sharciga gaarka ah ee jihaynaya doorashada dalka. Villa Soomaaliya ayaana tuhunsaneed in jananka ay shisheeye u adeegsanayaan siyaasadda Soomaaliya. Ila wareedyadu waxay sheegayaan in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku qanceen in Saadiq John uu si nabad ah uga ambabaxo magaalada Muqdisho si looga baaqsado dagaal dhiig badan oo ku daato oo labada dhinac ku dhex mara Muqdisho. Sharciga gaarka ah ee golaha shacabka ay meel mariyeen ayaa dabka waxa uu ku sii shiday xaaladda siyaasadeed ee dalka oo markii ugu horreysaba jahwareer siyaasadeed uu ka jiro dalka. Sharcigan ayaa dowladda Soomaaliya hay-adaheeda wuxuu u oggolaanayaa in 2 sano ay kusii darsadaan, inkastoo si weyn ay uga hor yimaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa xilligan waxay tahay mid degan kadib markii dowladda Soomaaliya ay isbeddel la timid, kaas oo ah inay beddeshay weerarkii lagu qaadi lahaa Saadiq John, iyadoo ogaatay in dowladda Soomaaliya weerarkaas uu noqon doono mid dhiig badan ku daata, isla markaana bilow u noqon doono colaad ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidaasi la ajligeedna dowladda Soomaaliya xilligan waxay isku diyaarinaysaa waddo kale oo ay ku doonayso in Saadiq John lagu soo gebagabeeyey hadalkiisa oo ah in Muqdisho gebi ahaanba laga diro. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa soo bandhigay wixii dhacay, isagoona ku baaqay dagaal ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoona ku tilmaamay guuldarro soo wajahda madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sheegay in hadda uu bilow u yahay dagaal looga saarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Duulaankii Farmaajo iyo kooxdiisu ay ku qaadeen xaafadda Shiirkole wadahadal laguma dhammayn karin ee tabar ayaa u dan sheegtay. Kuwa leh waanwaan iyo wadahadal ayaan wax ku dhammaynaynaa waa koox u shaqeyda Farmaajo oo guushiina xaqiraysa, iyagoona goobaya ceebtii ku dhacday Farmaajo sidii ay uga meeri lahaayeen. Farmaajo isaga ayaa laga waayey, walaalow, sharcigan iyo dowladnimada dhowr, qabqabta iyo sidoo kale colaadda aad hurinaysana jooji. Laakiin waxaan cod dheer ugu sheegayaa, wixii aad hesho waxba ha naga siinin. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dadka aan matalna ee sida geesinimada iyo dhaqsiyaha badan leh ugu diyaar garoobay isaga caabinta duulaankii Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisa ay ku soo qaadeen. Waxaan sidoo kaleeto u mahadcelinaynaa saraakiisha ku dhiiraday inay iska diidaan awaamiirtii qaldaneed ee Farmaajo iyo Biixi doonayeen in ay ku dagaalgeliyaan, dakane iyo magacxumo weligiin aad dacarsataanna u soo jiidaan. Annaga cidna duulaankuma nihin, laakiin nafteenna iyo maalkeenna iyo dadkeenna inaan difaacno waa waajib diin iyo dastuuri ah. Cidna loogama aabayeeli doono haddii ay soo duulaan, insha Allah, ayuu yidhi. Hadda ayay kow tahay howl ee hala diyaargaroobo. Waan ka guulaysanaynaa cadowga dowlad iyo dimuqraadidiidka ah ee nagu habsada, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo hadalkiisa sii wada. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo, wuxuuna ku tilmaamay xilligan inuu yahay ninkii ugu weynaa ee colaad huriyaha ahaa, kaas oo doonayay in la weeraro taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John iyo ciidamo uu watay. Laakiin saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhankiisa mareen, ayna wacad ku mareen in ay geli doonaan dagaal haddii la weeraro. Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa digniin kulul hawada u marisay beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa loogu digay saaxiibada beesha caalamka, iyadoo lagu taageerayo go'aankii golaha shacabka ay ku sameeyeen muddo kordhinta. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya hadallada xanafta leh oo ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madax bannaani ee hay-adaha qaranka waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabadda diidan ee ka jira Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si aada uga xun tahay in ay aragto hadallada bulshada qaar ee ka mid ah saaxiibada caalamiga ah iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayeen sharciyadda ay soo saareen hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ay ku dooranayaan hoggaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay u adeegsanayaan awooddooda codkooda doorashada hogaamiyahooda. Inkastoo maamulkan dadaal badan uu ku bixiyey himilada 17-kii Sebteembar 2020, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hannaankaas oo la qabto doorasho dadban taas beddelkeeda. Sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo kale ahaa hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saamaynta shisheeyaha, waxay isku dayeen in ay hakiyaan oo ay afduubtaan howlaha, iyagoo abuurayay dalab aan dhammaad lahayn iyo sidoo kale iyaga oo ku baaqaya in la burburiyo hay-adaha dawliga ah ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa iyo hadda waxay ku kaliftay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya in uu ka doodo uu codaynta 12-kii Abriil 2020-ka si loo ilaaliyo hay-adaha dalka. Go'aankan waxaa si baalmarsan u taageeray daneeyayaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka.
Oo ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo saddex ka mid ah shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu awood u leeyahay in uu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerka quseeya doorashooyinka federaalka. Sidaasi daraaddeed, sharcigan uu ansixiyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 12-ka Abriil 2021 oo dhigaya in hal qof iyo hal cod doorasho lagu hirgeliyo dalka ayaa waxa uu meesha ka saaraya qorshe kasta oo horey loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Asal ahaan, sharcigan wuxuu dalka siinayaa fursad uu ku fulin karo mid ka mid ah xulashooyinka ay soo jeedinayaan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, oo horay u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo, oo ay ku jiraan qariirad lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood gudahood. Inkastoo aanu ka mahad celino walaaca saaxiibadeenna caalamiga ah ee ku aadan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya, haddana waxaa wax laga xumaada ah in markhaati laga noqdo ololeynta mabaadi'da dimuquraadiyadda oo ay ka gaabinayaan taageerayaasha himilooyinka Soomaaliyeed. Haddana waxaa wax laga xumaada ah in markhaati laga noqdo u ololeynta mabaadi'da dimuquraadiyadda oo ka gaabinaysa taageeridda himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah in ay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuquraadiyadda ah. Hadallada xanafta leh oo ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay-adaha qaranka waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo sidoo kale kuwa nabadda diidan ee Soomaaliya. Intaasina, daawadayaal, waxaa ku dhan warkii. Waad ku mahadsantihiin la socodkii lasaanqaadka warkeenna.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.